Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan. Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Inta diiday oo aqalka sare senatarada qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Senatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Natiijada aqalka saraan sugaynaa, wax yar dulqaata, natiijada golaha aqalka saraan sugaynaa. Ha la is dhegaysto iyo xildhibaanada kulle labada aqal si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxaa marka golaha shacabka laga waajibkooda waa guteen aqalka sare, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhiynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka maadaama tiradood badan tahay, ilaa dhexda iyo meelahana istaaga si aad maaragtay si fiican xildhibaanada aad u fiirisaan. Aan isdhegaysano xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo, waa badihiin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Sawaxanka.
Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysano, idinku aad u mahadsan. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.